Waxaa jirtay gabar aad u qurux badan oo akhlaaq ahaan iyo dabeecad ahaanna aad u wanaagsanayd. Waxay ahayd gabar ku caanbaxday in ay ixtiraamto dadka kale. Sidoo kale waxay ahayd gabar waxbarashadeeda aad ugu wanaagsan oo ku dadaali jirtay. Sidoo kale waxay ahayd gabar reerkeedu ay qadarin jireen oo ku dhex lahayd darajo aad u sarreysa. Sidoo kale waxay ahayd gabar dhammaan asxaabteedu ay si aad ah u jeclaayeen. Kadibna nin guurdoon ahaa oo ku sugnaa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu maqlay gabadhan warkeeda. Kadibna ninkan ayaa wuxuu la soo hadlay gabadha reerkeeda. Kadibna gabadha reerkeeda ayaa waxay ku yidhaahdeen, kaalay oo u imow oo fiirso, iyaduna ha ku fiirsato. Kadibna gabadhan ayaa intay isdiyaarisay oo wax walba oo isqurxin ah oo ay ku siyaadin kartay quruxdeedii uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey intay samaysay, waxay sugtay ninkii soo doontay. Sidoo kale gabar ay saaxiibo ahaayeen ayaa waxay u samaysay kaalmo kale oo gooni ah. Kadibna markii la gaaray maalinkii ballanta ayuu ninkii yimid gurigooda si ay halkaas isku arkaan. Balse arrintu waxay u dhacday sidii la filayay si aanan ahayn oo khilaafsan. Waxaa dhacday arrin halis ah oo lama filaan ah oo qof walba ka nixisay. Maanta waxaan rabaa qisadan la yaabka badan in aan idinla wadaago. Fadlan nala dhammayso muuqaalka. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan haddii aad inagu cusub tahay ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Bismillaahi arraxmaani arraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa jirtay gabar aad u qurux badan oo dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaanba aad u wanaagsan. Waxay ahayd gabar ka soo jeeda ama ka dhalatay qoys sabool ah. Sidoo kale waxay ahayd gabar waxbarashadeeda aad ugu wanaagsan oo aad ugu dadaali jirtay. Sidoo kale waxay ahayd gabar dhammaan dariskeedu ay aad u jeclaayeen. Gabadhani waxay lahayd gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ay si aad ah isku jeclaayeen. Murug walba iyo farxad walba oo nolosha ay kala kulantana iyada ayay kala tashan jirtay. Reerkeeduna si aad ah ayay gabadhan saaxiibteed ah u jeclaayeen. Maadaama ilaa iyo yaraantoodii ay isla soo koreen, markii ay arkaan labadooda oo isla jooga waa ay ku farxi jireen. Labadan gabdhoodna maadaama qof saddexaad ama qof kale oo saaxiib ah aysan isku dari jirin ama aysan yeelan jirin, dabeecadahoodu ama dhaqamadoodu waxay ahaayeen kuwo joogto ah oo aanan isbedelin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabadhan aabbaheeda isaga oo degdegaya intuu ku soo galay wuxuu ku yidhi, kaale bal gabadhaydiyey, sheeko ayaan kuu hayaaye. Iyadiina, aabbow maxaa dhacay intay tiri ayay daba gashay. Kadibna wuxuu ku yidhi, nin Maraykanka jooga ayaa ku soo doontay. Wuxuu rabaa in uu yimaado oo uu ku guursado oo kadibna uu ku wato oo uu ku geysto halka uu degan yahay. Markaas bay waxay ku tiri, aabbow, qofku inuu dibadda ka imaaday oo keliya kuma filna oo looguma kalsoonaan karo. Qofka dabeecadihiisa iyo xaaladihiisa ma waraysatay oo wax ma ka og tahay? Qofku ma yahay qof diin leh, midabkiisuna sidee buu u yaallaa? Kadibna aabbihii ayaa wuxuu ku yidhi, intaan weydiiyey waxaa la igu yidhi waa qof wanaagsan, balse baaritaan dartiisa fursaddan ma ahan inaan isaga khasaarinno. Nolosha aan ku noolnahay waad u jeedaa. Haddii fursaddan Alle uu kugu guuleeyo oo ninkan aad guursato, noloshaanna waad inaga beddeli lahayd. Maxaa dhacay? Aniga iyo adiga in aan nasanno sooma doonaysid aabbe? Kadibna gabadhii ayaa waxay ku tiri, aabbow, arrinka aan habeen iyo maalinba ku riyoodo waa arrinkaas. Haddii aan awoodi lahaa in aan naftayda idiin huro, waan ku farxi lahaa. Ma jirto farxaddiina wax igaga farxad badan. Anigu waan oggolaaday, wax dhib ahna ma lahan, ninku ha yimaado. Kadibna aabbihii ayaa wuxuu ku yidhi, maya, ma doonayo sidaas oo dhan in aan kuu qasbo. Marka hore wiilku ha yimaado, waad isla fadhiisanaysaan oo waad is eeganaysaan, waadna la fadhiisanaysaa oo su'aal walba oo aad qabtid ayaad weydiinaysaa. Kadibna haddii labadiinu aad iska heshaan oo aad isjeclaataan, waan isku kii nikaaxinaynaa. Sidaas baan doonayaa maahee, si aad nolosheena u beddesho, ma doonayo nolol aadan ku faraxsanayn in aad gasho, ayuu ku yidhi. Kadibna sidaas intay ku heshiiyeen ayuu aabbihii shaqadiisa u soo laabtay. Wiilkiina intuu wacay ayuu u sheegay in markuu awoodo uu imaan karo oo uu gabadha fiirsan karo. Hal isbuuc kadib waan idiin imaanayaa, isdiyaariya oo isuga, ayuuna wiilkii ku yidhi. Kadibna aabbihii ayaa galabta markuu soo hoyday arrinkaas gabadhiisa u sheegay.
Kadibna gabadhii ayaa isla markiiba intay aaday guriga saaxiibteeda arrinkan la wadaagtay. Waxay ku tiri, waxaan u malaynayaa in calafkayga uu Alle ii keenay. Nin Maraykanka ka yimid ayaa isoo doontay oo doonaya in uu i guursado. Hal isbuuc kadib ayuu imaanayaa, markaas baan is eegan doonnaa. Haddii aan heshiinnana waan isguursan doonnaa, balse haddii uu i qancin waayana waan iska dayn doonaa. Gabadhii saaxiibteed ahaydna waxay ku tiri, quruxay, farxaddaadu waa farxaddayda, waan ku faraxsanahay farxaddaada. Kadibna gabadhii ayaa arrinkan saaxiibteeda ooga farxisay, kadibna guriga ayay ku soo laabatay. Balse gabadhan saaxiibteeda ah waxay qabtaa hal cudur oo aad u xun, cudurkaas oo ah xaasidnimada. Waxay is tiri, sidee aniga oo calafkayga intaan waayey ama fursad intaan waayey aan u fadhiyo, iyadu ay fursaddan oo kale u helaysaa? Haddii aniga oo weli halkan iska fadhiya iyada la iga hor guursado, dadku maxay i dhihi doonaan? Weliba aniga ayaa ka weyn ugu yaraan hal sano. Quruxda wejiga haddii la dhahana aniga ayaa ka qurux badan. Sidee bay iyadu fursaddan qaaliga ah iga hor heli kartaa? Arrinkan waa in marnaba uusan dhicin. Arrinkan waa in aan xal u raadiyaa. Fursaddan waa in aan iyada seejiyaa oo anigu aan ka faa'iidaystaa intay tiri, ayay waxay go'aansatay in ay dhagar u maleegto. Kadibna isla markiiba intay baxday ayay waxay la soo tashatay wiil ay saaxiibo ahaayeen. Wiilkan ay saaxiibada ahaayeen wuxuu ahaa mid ka shaqaynayay meel farmashi ah oo daawooyinka lagu diyaariyo, waxayna ahaayeen kuwo aad isugu dhow. Kadibna war badan intay ku akhrisay ayay arrinkii ka dhaadhicisay. Kadibna markii uu u sheegay wixii ay samayn lahayd, ayay dhammaan waxyaabihii ay uga baahnayd intay ka qaadatay waxay ku soo laabatay gurigeeda. Kadibna 2 maalin markii ay ka dhinneed ballankii wiilku uu guriga ku imaan lahaa, hal kareen oo wejiga la marsado intay soo iibisay ayay waxay aaday guriga saaxiibteeda. Markaas bay waxay ku tiri, quruxay, hadda wiilku berri ama berri dambe sooma imaanayo. Sidaas darteeda waa inaad wax marmarsataa oo aad isdiyaarisaa. Waa inaad si aad ah isku qurxisaa oo aad xuural cayn iska dhigtaa si wiilku markuu ku arkaba isla markiiba uu kuu jeclaado. Kadibna saaxiibteed ayaa waxay ku tiri, hayee maxaan marsadaa marka? Anigu waxyaabaha la marmarsanayo ma aqaanee, ma og tahay? Markaas bay waxay ku tiri, ha ka welwelin, aniga soo kuuma nooli. Waxaan kuu keenay hal kareen oo aad u fiican oo cajiib ah. Kareenkan habeenkii markaad seexanayso intaad marsatid la seexo, intay tiri oo ay u dhiibtay ayay ka soo tagtay. Gabadhiina si farxad leh intay ooga qaadatay ayay habeenkii intay marsatay la seexatay. Subaxii markii ay soo kacday ayay waxay dareentay in isbeddel uu ku yimid wejigeeda. Waxay aragtay in wejigeedu uu aad u jilcay. Kadibna intay baxday oo ay muraayadda hor istaagtay markii ay eegtay ayay waxay aragtay in uu aad u soo qurux badnaaday oo uu nuurayo wejigeeda. Markaas bay waxay istiri, alxamdulillaah, saaxiib aad u fiican buu Alle i siiyey. Habeenkii ku xigayna intay marsatay ayay la seexatay. Kadibna subaxii lagu ballansanaa in wiilku uu yimaado markii ay soo kacday oo muraayadda intay hor istaagtay ay is eegtay ayay naxdin darteeda halkeedii ka dhaqaaqi kari weyday. Markaas bay intay afka furatay aad u qaylisay sida iyadii oo bahal aragtay oo kale. Kadibna hooyadeed ayaa markii ay soo oroday oo ay aragtay iyadina qaylada ku dartay. Kadibna deriskii ayaa qayladii intay maqleen u soo ordeen oo isku wada yimaadeen. Gabadha wejigeedu wuxuu noqday mid aad u bararsan oo ay ka soo wada baxeen fiman waaweyn oo aad u tiro badan oo aanan la eegi karin. Markaas bay gabadhii saaxiibteeda ahaydna intay u timid, naa maxaa kugu dhacay intay tiri qaylo afka furatay. Kadibna aabbaheed ayaa intuu yimid ku yidhi, maxay yihiin wax sidaan ah, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Markaas bay waxay ku tiri, aabbow, anigu xitaa ma garanayo wixii igu dhacay. Markaan hurdada ka soo kacay ayuunbaan is arkay aniga oo sidaan u aalla. Kadibna iyagoo wareersan oo indhaha uun iska eeg eegaya ayuu wiilkii yimid. Wiilkii markii uu yimid ayay albaabka ka fureen oo soo geliyeen. Kadibna hooyadii ayaa gudagashay in ay marti soorto martida u timid. Gabadhii saaxiibteeda ahaydna waxay bilowday in ay hore iyo gadaalba u orodo oo hooyada ay kala qayb qaadato martida sooriddeeda. Kadibna ugu dambayntii aabbaha ayaa wiilka u sheegay dhammaan waxyaabihii qabsaday gabadhiisa. Markaas buu wiilkii wuxuu ku yidhi, wax dhib ah ma lahan, dhakhtar intaan u geyno ayaan xaaladdeeda tusaynaa, ee bal ha ii timaado. Markaas bay gabadhii iyadoo sidaas ah intay soo kacday wiilka u timid. Wiilkiina markii ugu horraysay oo uu indhaha ku arkay ayuu aad u naxay. Kadibna isaga oo iyada la fadhiya ayuu wuxuu bilaabay in gabadhii kale oo saaxiibteeda ahayd uu indhaha ku xadxado oo uu eego.
Kadibna markii ay cunteeyeen kadib ayuu wuxuu yidhi, mar kale ayaan isku soo laaban doonaa ee macasalaama, wuuna ka soo tagay. Kadibna markii uu soo baxay ayay gabadhii saaxiibteeda ahaydna ka soo daba baxday. Markaas buu wiilku intuu u yeedhay nambarkeeda intuu ka qaatay ka tagay. Kadibna maalinkii xigay ayuu gabadhii saaxiibteeda ahayd intuu soo wacay wuxuu ku yidhi, gabadhii aan guurkeeda u imid ima aysan qancinin, ee adiga ma isguursannaa mise qof kale ayaad ii raadinaysaa? Kadibna gabadhii ayaa waxay ku tidhi, maya, dhib ma lahan, anigaba waad i guursan kartaa haddii aad doonayso, haddaba odayaal waad soo dirsan kartaa. Markaas buu wiilkii isaga oo faraxsan intuu haye ku yidhi ku laabtay reerkiisa. Kadibna gabadhan ayaa intay baxday waxay aaday guriga saaxiibteeda. Markaas bay waxay bilowday in ay ilmada sii dayso oo ay is oohiso, waxayna ku tidhi, armuu kareemkii aan kuu keenay sidaan kuu galay, anigu weligay isaga ayaa marsan jiray, waxaan oo kalena weligay iskuma aanan arkin. Balse gabadhan saaxiibteed ah waxay ahayd gabar iimaan badan oo rabbigeeda ku kalsoon. Waxay ku tidhi, wax uun inuu iga baajiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala sidaan ii yeelay. Anigu rabbigayga waan ku kalsoonahay, wax i anfaca mooye wax ii daran weligay ima uusan keenin. Arrintaanna waxaa laga yaabaa in ay khayr ii tahay ee ha ka murgin, ayay ku tidhi. Markaas bay waxay ku tidhi, ma og tahay wiilkii markii aan halkan ka tagayay ayuu intuu ii yeeray ila hadlay. Wuxuu igu yidhi, iyadu ima aysan qancinin ee adiga aan ku guursado. Adigay kuu taallaa intaan dhahay ayaan ka tagay. Markaas bay waxay ku tidhi, maxaad sidaas ugu tidhi? Fursaddaani haddii ay aniga i seegtay, adiga maxay kuu seegaysaa? Waxaa laga yaabaa in uu calafkaaga yahay. Hadda waa in aad intaad la xiriirto oo aad raadiso halka uu ku sugan yahay aad raalli gelisaa. Aniga inaad adiga mustaqbal yeelato oo aad guri dhisato way i farxad gelinaysaa oo kama xumaanayo. Gabadhiina waxay sii wadatay hadalkeedii beenta ahaa. Sidee baan u qaadanayaa fursad adiga ku seegtay? Ma adiga oo sidaan u niyad jabsan ayaan aniga farxad dhiganayaa oo aqal galaya oo aroos dhiganaya? Taasi waa mid aanan weligeeda dhacaynin, ayay ku tidhi. Kadibna gabadhii saaxiibteeda ahayd ayaa waxay ku tidhi, dhab ahaantii anigu aad baan kuugu faraxsanahay. Weliba fursaddan haddii adigu aad ka faa'iidaysan lahayd, anigana niyadda ayaa ii dhismi lahayd. Isla haddaba intaad baxdid ninka soo raadi oo raalli geli, ayay ku tidhi. Kadibna sidaas intay ku heshiiyeen ayay ka soo tagtay. Kadibna hal isbuuc kadib ayuu wiilkii odayaal soo dirsaday, waa loo nikaaxiyey. Kadibna arooskii ayay dhigteen, way isguursadeen oo ay isla aqalgaleen. Kadibna hal isbuuc markii uu la joogay ayuu wiilkii intuu baxay wuxuu ku laabtay meeshii uu markii hore ka yimid. Gabadhan wejigu uu ka halaabayna intay baxday ayay hosbitaal aaday. Waxayna u tagtay dhakhtar qaabilsan maqaarka oo ahaa dhakhtar aad u wanaagsan. Waxayna u sheegatay dhibaatadeeda. Kadibna dhakhtarkii ayaa wuxuu ku yidhi, bal waxaad ii keentaa kareemkii aad marsatay. Markaas bay ku tidhi, waa kana oo waan wadaa, wayna u dhiibtay. Kadibna dhakhtarkii ayaa ku yidhi, 2 maalin kadib ii soo laabo, waxaan baaritaan ku samaynaynaa kareemkan aad marsatay. Kadibna waxaan ogaan doonaa dhibaatada kaa soo gaartay. Kadibna 2 maalmood kadib markii ay dhakhtarka ku laabatay, ayuu dhakhtarku u sheegay war aad u naxdin badan. Wuxuu ku yidhi, kareemkan waxaan ku dhex aragnay kiimiko sun ah oo aad u halis badan. Ma ahan kiimiko lagu soo sameeyey ee waa kiimiko qof uu gadaal uga daray, ayuu ku yidhi. Markaas bay ku tidhi, sidee bay ku dhici kartaa? Ma og tahay gabar saaxiibtay ah oo aan si aad ah isku jecelnahay ayaa ii keentay. Markaas buu dhakhtarkii ku yidhi, iga raali noqo, waa shaki la'aan waxa wejigaaga sidaan u halleeyay waa kiimikadan ku dhex jirta. Balse aad ha u welwelin, maxaa yeelay arrinkaani daawo wanaagsan ayuu leeyahay. Dhowr bilood ayuu ku haynayaa mooyee, wejigaagu waa uu kuu ficnaan doonaa oo wejigaagu sidiisii hore ayuu ku laaban doonaa, ayuu ku yidhi. Iyadiina intay ku faraxday ayay waxay bilowday in ay daawadii si taxadar leh u qaadato. Maadaama marar badan ay dhakhtarka ku soo laalaabanaysay, dhakhtarkii ayaa wax walba mid mid u weydiiyey. Kadibna waxay gabadhii u sheegtay in saaxiibteeda ay farsamadan isticmaashay, kadibna ay guursatay ninkii iyada soo doontay. Kadibna dhakhtarkii ayaa wuxuu ku yidhi, haddii ay sidaas tahay, dacwo maad ku furtid, innaguna waxaan ku siinaynaa warqad caddaynaysa dhibaatada laguu geystay. Maxkamad intaad geyso ku dacwey, aniguna markhaati ayaan kuu noqonayaa, ayuu ku yidhi. Markaas bay waxay ku tidhi, Digtoore, anigu waxaan aad uga welwelsanahay in saaxiibtayda nasiibkeedu uu sidaa noqday. Xaasidnimadu waa cudur aad u xun.
Taas unbaa sidaan yeeshay mooyee, saaxiibtay ma ahan qof xun. Anigu waxaan ka fikirayaa sidii aan ku caawin lahaa oo cudurkan aan qalbigeeda uga tirtiri lahaa. Adiguna intaad maxkamad geysid dhibaato kale ugu darmaad i leedahay, ayay ku tiri. Dhakhtarkiina gabadha xaaladdeeda intuu arkay ayuu aad ula yaabay. Markaas buu wuxuu ku yidhi, zamankan lagu jiro qof noocan oo kale ah in aan arki doono ma aanan filaynin. Sidee baad qof adiga xumaan kugu sameeyey wanaaggiisa uga fekeraysaa? Soo ma ogid fursaddaada inay kaa afduubatay oo iyadu ay kaa isticmaashay? Sidee baad wanaaggeeda uga fekeraysaa? Markaas bay waxay ku tidhi, aniga iyo iyada ilaa iyo yaraanteenii ayaan isla soo barbaarnay. Barwaaqooyin iyo dhibaatooyin aad u fara badan ayaan isla soo marnay. Hal qalad oo maanta iyada ka dhacay awgeeda saaxiibtay uma nacayo oo ugama go'ayo. Nolosha Alle ha u waasiciyo, haddana wanaag unbaan u filayaa, anigana Alle ha i caafiyo. Arsaaqdayduna gooni ayay iigu taallaa, ayay ku tidhi. Dhakhtarkuna wuxuu si aad ah uga helay gabadhan akhlaaqdeeda iyo dabeecaddeeda. Isaguna ma uusan ahayn qof horay u guursaday. Sidaas darteeda, gabadhan waa in aanan isdhaafinin. Wax walba oo awooddayda ah oo aan uga dhaadhicin karo waa inaan uga dhaadhiciyaa oo aan guursadaa, intuu is yidhi ayuu hoosta ka xariiqday. Kadibna markii ay daawada soo doonatay, ayuu isaga oo aanan baqin la hadlay oo ku yidhi, anigu si aad ah ayaan dabeecaddaada uga helay. Noloshayda weligay lama aanan kulmin qof sidaada oo kale u dabeecad wanaagsan. Waxaan doonayaa in aan nolosha wada dhisanno oo aad ilmo wanaagsan oo sidaada oo kale ah aad ii dhasho haddii aad iga oggolaato, ayuu ku yidhi. Gabadhuna wakhti kooban isii si aan uga fekero intay ku tiri ayay waxay bilowday in ay isagana daba gasho oo xaaladihiisa iyo dabeecadihiisa ay ka waraysato. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay hosbitaalka daawo ka soo doonatay ayuu wuxuu dhakhtarkan gabadhan u sheegay arrin aad u layaab leh. Wuxuu ku yidhi, ninkii waagii ku soo doontay ee saaxiibtaada guursanayay waan aqaanaa, ma og tahay? Hadda ayuu qof ii sheegay. Qofkaasi wuxuu ahaa qof aad u dabeecad xun. Hadda ka horba afar iyo shan gabdhood intuu guursaday ayuu furay. Waa qof aad u dabeecad kakan. Gabdhuhu kulli intay la noolaan kari waayeen ayay isaga tageen. Ilaah ayaa ku mootiyey, ayuu ku yidhi. Gabadhii waa ay ku faraxday, balse yaa kuu sheegay intay tiri ayay weydiisay. Markaas buu wuxuu ku yidhi, warkiinu xaafadda oo dhan ayuu ku jiraa. Dadka dhan arrintiina ayay ka sheekaysanayaan, sooma ogid, ayuu ku yidhi. Warkiina siduu u socday wuxuu gaaray ninkii dibadda jiray. Waxaa loo sheegay in xaaskiisu gabadhii kale intay wejiga ka hadlaysay, fursaddana ay ka faa'iidaysatay oo ay sidaas isaga u guursatay. Markaas buu wuxuu yidhi, haddii ay sidaas tahay, tan waa in aan ka cararo inta ay goorigoor tahay. Maxaa yeelay berri haddii aan isku caroonno, anigana sun intay isiiso ayay i dili doontaa. Tan ma ahan mid ku habboon in lala noolaado, intuu yidhi ayuu taleefan u soo diray. Markaas buu wuxuu ku yidhi, xabiibti, wax walba waan ogaaday. Sidee baad xumaan intaas la-eg ugu samaynaysaa gabar saaxiibtaada ah oo aad aad isku jeceshihiin? Aniguna ma doonayo in aan intaan ka badan kula sii noolaado, ee waan ku furay ee macasalaama, intuu yidhi ayuu taleefanka ku damiyey. Gabadhiina iyadoo ilmaynaysa ayay reerkeeda ku soo laabatay. Reerkeeduna wax walba intay maqleen ayay aad uga niyad jabeen. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, innagu sidan kuguma aanan tarbiyeynin, foolxumo intaas la eg maxaad u samaysay? Haddii ay guriga ka soo baxdo, dadkii oo dhan ayaa farta ku fiiqaya oo ka sheekaysanaya. Gabadhii qumayada ahayd intay dhaheen ayay magaca u bixiyeen. Gabadhii qumayada haddii la dhaho, waxay ahayd mid qof walba uu iska garanayay. Qof ay nolosha la wadaagto iska daaye, xitaa waxay weyday qof intuu la fadhiisto la sheekaystaa. Gabadhii kalena dhowr bilood kadib waa ay soo fiicnaatay. Wejigeeduna wuxuu noqday mid nadiif ah oo ku laabtay sidiisii hore. Iyaduna dhakhtarka dalabkiisa intay ka aqbashay ayay ku tiri, odayaal soo dirso. Kadibna dhakhtarkii ayaa odayaal soo dirsaday, kadibna waa ay isguursadeen, waxayna bilowdeen noloshooda iyaga oo aad isugu faraxsan. Gabadhii qumayada ahaydna intay caburmatay ayay guriga ka soo bixi kari weyday. Xaasidnimadu waa cudur aad u xun. Iimaanka ayay qalbiga ka saartaa. Shaydaanka intay la kaashato ayay qofka ku kalliftaa inuu ku kaco falal aad u fool xun. Qofka dadka xasdaaya khasaaro waxaan ahayn ma faa'iido. Mar walba dadka khayr la jeclow. Haddii qof uu wax wanaagsan intuu helo uu ku farxo, adiguna la farax oo maasha Allah intaad ku tidhaahdid hadal wanaagsan ooga farxi.
Adiguna intaas ka badan Rabbigaaga ka filo subxaanahu wa tacaala. Haddii qof kale farxaddiisu ay kaa murjinayso oo wanaagga dadka kale ay helaan aad ka naxayso, ogow in qalbigaaga uu ku jiro cudurka xaasidnimada. Waa in aad Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo laabataa oo aad dambi dhaaf weydiisataa. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid deeqsi ah oo haddana qani ah oo wax walba haysta. Qofkaas intuu siiyey in ka badan ayuu adigana ku siin karaa. Sidaas darteeda, qofkaas wuxuu helay intaad oogu faraxdo, adiguna Alle subxaanahu wa tacaala weydiiso intaas iyo in ka badanba inuu ku siiyo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Midkiin iimaan dhab ah lagama helin ilaa walaalkiisa uu la jeclaado wixii uu naftiisa la jecel yahay. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa qisadeena maanta in aad ka barateen casharo aad u waaweyn. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamij kale oo kan la mid ahna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.